Waxaa ka mid ahaa cayaartooydii mashallaayooyinka ahaa oo laga cabsan jiray. Taasina waxayna gaarsiisay macalinkeena Cumar Canjeestaanna gaarsiiyey, alxamdulilah. Inna laka cabsado iyo inna mataqaanaa oo lagu xisaabtamo, xataa macalimiinta xataa inay ku xisaabtamaan, war kooxdan maanta aad la cayaaraysiin shanta masheexda see loo dhaafaa? Maantana waxaan aragnaabo difaacan oo qaranka see loo dhaafaa, aan ahayn rag maanta oo laga baqa, aan ahayn rag maanta oo laga xisaabtami karana aan ahayn. Marka hadalkaasaa ii dambeeya. Kolle waa idin salaamaya dhammaantiina. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa, maadaama aanu nahay annaga cayaaryahanadii hore ee berisamaadkii oo waddanka iyo dibaddiisaba oo magaca ku lahaa, nooc kastaba ha noqotee. Marka maanta waxaa iisoo kiciyey aan maanta miiskan la soo istaagay isboortiga inuu liito, xul qaran ha noqdo, naadi ahaan ha noqoto, inuu liito, aan jirin daryeel. Midda kale xigta, cayaartooy waxaan arki jirnay annaga 8 bilood, 9 bilood inaan xariisnaano qaran ahaan, naadi ahaanna intaas in lama ayaan xariisnaan jirnay. Hadda ma arkaysid naadi oo xariisan ama qaran xariisan, ma arkaysid, because waxaa keenaya waxaas maamul xumadaa keenayso, maamulkiion ishaysanin oo ayaga la isfiirinayo, nin kastaba uu leeyahay jagadan see ku fadhiisataa. Maanta aniga waxaa isoo kiciyey isboortigoo dhintay in aan nooleyno, maadaama aynu nahay cayaaryahanadii oo maanta xaqa u lahaa isboortigana soo aas-aasay. War annaga waxaan aragnay garoonka markaan anagoo yaryar inaan u soo orodno fardaha oona garaaci jireen, derbiga aan ka boodi jirnay. Isbartiibu waxaan ku soo gaarnay iyadoo la cayaarayo lix kooxood le, iyadoo jirtabo waddanka oo dhan lix kooxood, lix kooxood oo isbartiibada lagu fadhiisanayo, luuxaan lagu fadhiisanayo, aan derbiga ka soo boodi jirnay asigoo nin askarina garaacayo. Intaas waxay naga ahayd kubad jeceyl ay naga ahayd. Maantana kubadda in lagu cayaaro ama meel xun ay marto, aniga waa ka qiiraysanahay, been ma idiin sheegaya. Shalay waxay ahayd waddanka waa fiicnaa, cayaartooydan waxaa waye dhaqaalaa la siin jiray, dowlada jirtay. Marka hadda maanta waxaan u jeednaaba cayaarihii in lagu cayaarayo. War annaga waxaa naga go-an meel kastoon taagannahay bahda isboortiga ah in waxaa naga go-an inaan isboortigaasita aan horumarino, ama xaafadaha ciyaal wax aan ku barbarno, ama meelaheena kale aan iska wareegno, laakiin waxaa naga go-an isboortigan inuu horumar gaaro. Hadduusan horumar gaarin, waxaa waye annaga naftirkeena ceeb noo ah. Magaaladan markaan socono annagaana lagu caynaa. Markay shalay annaga halyeeyadii la yaqaynay annaga ahayn, maanta waxaa leeyahay war aawe, maxaa haysiin, maxaa tababaro u noqon weyseen, maxaa kan u noqon weyseen? Ma noqon karno tababarnimo. Waxa waaye haddii ayaga wasaaradda ay noo ogolaato ama xiriirka uu noo ogolaado inaan annaga ciyaartooydii macallimiin aan u noqono qarankii, annaga aan xulanno, markaas gooni waay. Laakiin haddii annagiina la rabinne, maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa male. Marka annaga haddii cid aan mucaarid ku nahayna ma jiro, cid aan maanta rabnana ma leh, maamulna ma rabni. Waxaan u baahannahay bes isboortigii horumarkiisa. Isboortiga hadduu noo horumaro, annaga cidaan haysana ma leh. Laakiin haddii aan yeel oy dhacdo isboortiga aan la horumarinaynin, cidaan ka hebaysanayna male, annaga waa la dagaalamaynaa aad iyo aad.